Shirkadda Aadan Cadde Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira gobolka Togdheer, kana shaqaysa qaybo kala duwan oo ka mid ah adeegyada bulshada, ayaa qayb weyn ka qaadatay ololaha wejiga labaad ee wada bannaynta iyo ururinta dhagaxa ee magaalada Burco. Shirkadda Aadan Cadde Group ayaa qayb ka ahayd tan iyo bilowgii howlaha waxqabadka ee nadaafadda iyo wada bannaynta Burco ee golaha cusub ay fikirkeeda lahaayeen, waxaana Aadan Cadde Group hawshaasi ku majeertay ugana mahadnaqay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo saaka horkacayay ololahaasi. Waxaana sidoo kale iyaguna halkaasi uga mahadnaqay shirkadda Aadan Cadde guddoomiyaasha labada xaafadood ee saaka howlgalka laga bilaabay ee Lixle iyo Faarax Oomaar. Waxaana halkaasi ay sidoo kale kala wareegeen agab kala duwan oo shirkadda Aadan Cadde ugu deeqday howlaha nadaafadda ee Burco.
Xaafadda Hodan ee ka tirsan degmada Faarax Oomaar waa fayskii labaad ee khamiislaha ahaa ee aanu bilownay wadda bannaynta garanwaaga iyo dhagax ururinta wajahadaha guryaha yaalla. Aad iyo aad baan bulshada iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa ganacsatada gobolka Togdheer, khaasatan kuwa noo heelan ee mar walba sida hagarla'aanta noo garab taagan, hadday shidaal tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday waxtar kale tahayba. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa oo imika halkan ugula sugan shirkadda Aadan Cadde Group ama shirkadda Aadan Cadde Construction, oo runtii ilamaa iyo maalintii aan ololaha bilownay ilamaa iyo maanta oo aanu halkan ku sugannahay si hagarla'aana gaadiidkeeda iyo shaqaalaheeduba noola heelanaa, oo markaan wax uga baahanno si hagarla'aana markiiba oo degdega noogaga soo jawaabaysay shirkadda iyo maamulkeedaba iyo shaqaale weynaheedaba. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidaa hufnaanta ah ee ay ugu heelan yihiin. Maanta dhagaxii baynu ururinaa nadiifa, laakiinse gaadiidka shirkaddaasi waxaan xasuustaa maalmihii toga aanu ku jirnay, halka ugu wasakhda badan aan ku jirnay, in gaadiidkiisu kuwii nala rawaxay ee shaqada nala dhammaystay ahaayeen. Shirkadda Aadan Cadde iyo mulkiilayaasheeda aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa sidaa wanaagsan ay noola shaqeeyeen.
Ka qorraxdu markay soo baxday ee salaadii subax la tukaday, laba xaafadood baan ololahan ballaadhan ka wadnaa. Waxaanaannu idiin sheegaynaa, maahmaah Soomaaliyeed ba waxay tahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan dadka reer Burco garab naga siinin, waxa iyagu waa halbacaad lagu lisay. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobin karayn, Ilaah baa mahadle, uga mahad celinaynaa shirkadda Aadan Cadde. Shirkadda Aadan Cadde waxay ka mid tahay, anigu xoghayii dowladda hoose Burcaan oo ay wada garanaysaan, Cismaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur. Deegaankan cusub meehiye, deegaan kasta waa joogay anugu. Intaa aanu shaqaynaynay ee hawshaa wadnay iyo taa iminka aanu bilowno galahan deegaanka cusub aanu wadno, Aadan Cadde mar walba waxaan markhaati ka ahay wixii dowladda hoose iyo magaalada Burco looga baahdo, gaadiidkiisa hadday tahay, qalab hadday tahay, shidaal hadday tahay, shaqaalaha laftooda yuniformka ku xidhan arkisaan hadday tahay. Aadan Cadde shirkaddaa aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Shirkaduhu way isku hinaansano. Shirkadaha qaar baa waxay yidhahdaan, maxaa magaca iyaga looga reebay? Dee annagu kaa reebmayno, adigu sida Aadan Caddoo kale horta iskeen. Qof kastoo gacan naga siiya waxqabadka iyo waxaannu samaynayno waa uga mahad celinaynaa. Halkan qalab baa yaalla, qalabkaa waxa keenay oo nagu caawiyey oo nuga mahad celinaynaa shirkadda Aadan Cadde Group. Waa mulkiilaha dhinacayga taagan, waana saaxiibkay. Waxaannu kala wareegaynaa 30 qalabka nadaafadda ah oo isugu jira faraley oo leh iskoobadii wax lagu xaadhayey oo leh manjarafadihii. Intaasiba waa guddoon kalaan ugu daray. Halkan gaadiidkiisii baa tuban, dhabarkaygay taagayin. Beeni waa xaaraan. Intaa iminka golahan degaanka cusub iyo annagu aan wada shaqaynaynay, maalin kastoo khamiisa Aadan Cadde waa furanjeer, xagga horu taagan yihi, qofka noogu soo horreeye weeye. Mar kasta Aadan Cadde wuxuu ku ballanqaado oo ololahaasi socdo inaanan waxba kala hakarnayn. Marka Aadan waa ugu mahad celinaynaa, isaga iyo adduunkiisa iyo dadkiisa iyo shaqaalihiisaba Allaha barakeeyo.
Haddaanu nahay dowladda hoose, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Aadan Cadde ee sida wanaagsan noogu soo gurmatay ilaa iyo maalintaannu bilownayna garab taagnayd, qalabka iyo gaadiidka iyo awoodda iyo dhallinyaradii iyo xooggaba nala berber taagnayd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa iyana halkan uga mahad celinaynaa maraya waxaa weeye shirkadda la yidhahdo Aadan Cadde, Aadan Cadde Group, tiimkiisii baa maraya oo nala shaqaynaya oo iyaguna xaafadda waxaa weeye gacan weyn siinaya. Marka halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan cid alla ciddii ka soo shaqaysay.
Waxaan leeyahay dadweynaha, dal haddaan cashuurtii la bixin dawlad noqon waa.
Dariiqyada ha jarin yaynu noqon dowlad caamaha deganaan ku wadayaan iblaystuub idiin xidhin. Madaxdana waxaan leeyahay, darajada Ilaah baa baxshoo dollar lagu waa. Xilka dusha waxaa ugu sidaan waa dadweynaha. Calankaa dusheennana malyuun baa ku daadegay, kuman baa ku diifoobay oo dakhara gaadheen. Deganaan, waxgara, dowladnimo iyo dulqaad yeesha.
Geesta kale, Aadan Yuusuf Xasan Aadan Cadde, guddoomiyaha guud ee shirkadaasi, Siciid Axmed Xaaji Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda, iyo Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi, maamulaha qaybta dhiska ee shirkadaasi, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga iyo ka shaqaynta howlaha danta guude.
Hoosena aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyo qaabka dadku soo ogol yahay iyo sida wax loo wada qabanayo, shicib iyo dowladda loo wada qabanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsan maamulka cusub ee shaqaynaya ee cusub ee yani fikradda cusub keenay ee dadka wada ogol yahay ee sida loo wada qabanayo. Dhammaan baan wada salaamayaa, hadday ugu mahadsan yihiin. Annaguna haddaan shirkadda Aadan Cadde nahay, waxaan doonaynaa wax kastoo la qabanayo, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan wax ka qabanno oo wax la qabanno, insha Allahu tacaala. Hadday wada bannayn tahay iyo haddii qashinqaadis tahay iyo haddii haddaa ka dhagax guris tahay, wixii bilicda magaalada soo saaraya noocay tahayba wax waanu ka qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Iminkana haddaa ka dhigo qalabka yarna waan bixinaynaa, wixii kale aan maalin walba la qaban karana waanu qabanaynaa. Iskarooyinka way shaqaynayaan, annagu waanu shaqaynaynaa, cid walba waa shaqaynaysaa. Qof kasta oo muwaadina waxaa loo doonayaa inuu waxaan wada qabsanno. Wax wada qabad baynu wax ku qabsan karnaa. Markay wax wada qabsanno, wax walba way inoo hagaagayaan. Innaga magaaladayna waa isku filan tahay, wax kasta waynu qabsan karnaa.
Annagoo ka soconnaa shirkadda Aadan Cadde General Trade Company ama Group, markaas insha Allahu tacaala ilaa iyo maalintii hawshaa la bilaabay, insha Allahu tacaala waanu ku jirnay oo hadibeedakeeda leeyahay waanu ka qayb qaadanaynay. Intay socon doontana waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Maamulkiinana waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida bulshadiina hadibeedakeeda leeyahay u wacyigelinaysaan ee hadibeedakeeda leeyahay u jihaynaysaan. Dadku jihaynkaas wax ku qabanayaa halkaa ka sii wada baan leeyahay. Isku duubnida iyo shaqada iyo hadibeedakeeda leeyahay sidaa wuxuu wadana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu hadibeedakeeda leeyahay u bogaadinaynaa.
Halkan waxaa taagan shirkadda Aadan Cadde Group. Aadan Cadde Group markaan leenahay waa shirkad dhowr qaybood ka kooban, sida qaybtii raashinka, qaybtii dhismaha iyo qaybo badan oo kale sida workshopka, gaadiidka kala duwan. Maanta waxaan halkan aanu joognay ololaha nadaafadda iyo dhagax bannaynta magaalada Burco, oo intii uu socdayba, sida maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuba sheegeen, intii ololuhu socday baanu ka qayb qaadanaynay. Runtii waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan sidaa maanta aan intaa dhowrka cashaba uga qayb qaadanay inaan uga qayb qaadano. Haddii aynaan magaalada inagu quruxsan, aynaan waddooyinka banaysan, aynaan la shaqayn maamulka cusub ee la doortay ama maamul kastoo markaa jooga, cid wax inoo qabanaysaa ma jirto. Runtii ka shirkad ahaan horeba waan uga qayb qaadan jirnay, hadday noqoto contributionka waddooyinka aanu ku darno, hadday noqoto gawaadiidka aan ugu deeqno dowladda hoose, hadday noqoto majaalaadka kale aan ka qayb qaadano.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.